Hoteelka la weeraray ee Elite waxa uu ku yaalaa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. 5:30 galabnimo ee galabta ayay kooxo hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab weerar ku bilowday baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey ku qaadeen. Ilaa iminka dhimashada la xaqiijiyey waxa ay gaaraysaa ilaa iyo lix qof oo ay ku jiraan laba agaasimo waaxeed oo ka kala tirsan wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta dowladda Soomaaliya. Dadka dhaawacmay ee ilaa iminka la xaqiijiyey waxaa ka mid ah wasiiru dowlihii wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Washington, iyo Maxamed Caraaye oo ahaa sawirqaade ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo isna dhaawaca. Xabadda ilaa iminka waa ay ka dhex socotaa hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Dadka la soo badbaadiyey waxaa ku jira xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo leh hoteelka la weeraray ee Elite. Laba xubnoodoo kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la ii sheegay iyo agaasimayaal, saraakiil ciidan in laga soo badbaadiyey hoteelka. Ilaa iminka waa ay socotaa.
Ku jiraan dadna way soo badbaadeen, waxaa loo soo duceeyaa dhahay.
Maxaad marka indhahaada ku aragtay dhimasho, dhaawac?
Ma la qiyaasi karo waxaan arkay caloolyow iyo caloolxumo meesha taalo. Dadkoo ku qaraxa meesha lagu dhuftay keliya, dadna waa soo galeen. Marka meeshii waa soo arki doontiin kolley, meesha waxaa ka dhacay wax la qiyaasi kara maaha.
Saad la soo badbaadiyay ood aragtay?
Hadda toddoba kasaan.
Shaqaalaha ka waran ee hotelka?
Shaqaalaha waa nabad qabaan intoodaba, qaarna way dhinteen meesha ay yaalaan.
Rasaasta ka dhex dhacaysa hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah hoteelada ugu caansan magaalada, waxa uu saaran yahay xeebta, dhinaca qorax ka soo bax ayuu ka soo jeedaa. Waa hoteel weyn oo ka kooban ilaa iyo shan dabaq, waana maalmihii dambe lagu dhigayey shirarka iyo xafladaha. Si weyn ayuu caan ugu yahay hoteelada magaalada Muqdisho ku yaalla hoteelka Elite ee caawa ay ka dhex dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Weli waa ay socotaa rasaasta. Saraakiisha amniga waxay noo sheegeen inay dagaalamayaan kooxihii soo weeraray. Wixii ku soo kordha wararka iyo barnaamijyada Universal ayaad kala socon doontaan. Waa Cabdicasiis Okey, nabaadiino.